Tilaab laga qaado ilaa ma xishoodee, ha la aamusiyo Fiqi, si deg deg ah loo aamusiyo. Taa markaan ka baxo, xalay waxaa la weeraray guri ou deganaayey nin la yidhaah Sargaala Xasan Jaamici. Xoogaa huba uu haysto uu isku ilaalin jiray oo uu qolada duurka jirta isaga ilaalin jiray ka furteen, oo xalay gurigii ayay weerareen. Habeen hore mid horey weerareen oo Abgaala. Weerarka waa socdaa. Niman badanaan wacay, warar badanay iisoo sheegeen. Maanta Habar Gidir shirayday ayuu bal rabay waxyaabahan socda inay iska warsadaan. Aa la weeraray oo Fiqi iyo Xasan Macallin Gurguurte, ninka oo gaangiska horkaca qabqablaha dagaalka, ayaa markii dambe waa nimanka waa la weeraro, meesha waa lagu kala eriyey. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2025-tii bishii Octoobar oo maanta 15-a oo maalin Arbaca ah, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo wax tiro badan oo maanta Soomaalidu wada og tahay. Qodobka koowaad oon ku hormarayo, waxaa xalay hadlay nin dhenna oo dhenna oo yaraan badan oo koofi xun leh oo la yidhaha Axmed Macallin Fiqi. Ninkaa oo iska caytamay, iska caytamay. Ninkaas wasiirkii warfaafinta maahan, wasiir ku-xigeentii warfaafinta maahan, afhayeenkii kooxda madaxtooyada joogta maahan. Saacad kasta isagaa hadlaa, saacad kasta qof walba isagaa u jawaabaa, saacad kasta qof walba isagayaa la diriraa. Ayaan dhoweed shir lagu qabta, sida la ii sheegoon dhegaysanayey Aljasiiro, yaa Shariif Sheekh Axmed waxa uu yidhi: "Niman baa jira markii annaka ay nacaaya ayaan xoogaa 2000 lasoo siiyo." Wuxuu sheegayey waa Fiqi, Axmed Macalin Fiqi weeye. Ninkii xalay 3000-aa looga dhiga xalay lacagtii. Markaasaa la yidhi: "Waxbaba ha reebanin, wejigaa gubay cakuliifkaadee." Xalay ninkaas si xun oo khashiinnimo ah ayuu u caytamay. Haddii horena waa uga hadlay Fiqi, cod wanaagsanna ma leh, muuqaalna ma leh, sharafna ma laha. Horaan uga hadlay, ma ogta? Xalay waa caytamay. Hadda ka hor nin oo reerkanaga oo la ohan jiray Cabdulla Guure, waagii hore Soomaalidu dhugiyay qaadan jirtay, ayaa mid inta u yimid beeshanada oo uu Cabdulla Guure aflagaadeeyey. Xoogaa geelna waa ka xaday, dadku reer miyi bay ahaayeene. Cabdulla Guure waa gabi oo wuxuu yidhi: "Inaan dunidu dunidii yahayn waxaa daliisheeda dawax dhugu leh oo soo guntaday damac iyo reerkaygiyow, daqar iyo fijaas kuma dhifan ee dibisu waa seelshi. Dagaal waxaan ka qayb qaadan jiray, dibisu waa seelshowr." War nimanka Xamar jooga, Fiqi wuxuu u baahan yahay in tilaab laga qaado, tilaab weyn oo deg deg ah laga qaado. Amaraan bixiyey in Fiqi tilaab laga qaado, ilaa ma xishoodee, ha la aamusiyo Fiqi, si deg deg ah loo aamusiyo. Taa markaan ka baxo, xalay waxaa la weeraray guri ou deganaayey nin la yidhaah Sargaala Xasan Jaamici. Xoogaa huba uu haysto uu isku ilaalin jiray oo uu qolada duurka jirta isaga ilaalin jiray ka furteen, oo xalay gurigii ayay weerareen. Habeen hore mid horey weerareen oo Abgaala. Weerarka waa socdaa. Niman badanaan wacay, warar badanay iisoo sheegeen. Maanta Habar Gidir shirayday ayuu bal rabay waxyaabahan socda inay iska warsadaan. Aa la weeraray oo Fiqi iyo Xasan Macallin Gurguurte, ninka oo gaangiska horkaca qabqablaha dagaalka, ayaa markii dambe waa nimanka waa la weeraro, meesha waa lagu kala eriyey, kooxda waa la kala eriyey. Maanta haddee waxaasaa dhacay meesha.
Halkaasay maraysaa. Ujeedka dhan maalin dhexaan ka hadlay, maalin labaadaan ka hadlay, maantana waa ka hadlaa. Waxaa loo socdaa oo loo darbanaysana nimankan musharaxiinta ah oo xildhibaanada ah oo siyaasiyiinta ah oo madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaaraha iyo adiga oo wasiirada iyo raggaa soo maray oo muxuu ahay CV-ga leh in la weeraro. Sababta loo weeraraa, Xasan iyo kooxdiisu dalka dhamay baabi'iyeen, dalka dhamay bililiqaysteen. Waxay aaminsan yihiin ninka miduu nimankan hadduu soo baxo in maxkamad la geynayo ay aaminsan yihiin. Aan baabi'inay dheheen. Waa laynu ku soo socdaa. 10 maraan inii digay. Galabta madaxtooyada shiraa ka socda, adinkaa laynii shiraa. War meel kastoo joogaan ragga madasha ha loo tuuro iyo taageerayaashooda. War meel kastoo joogaan taageerayaasha madasha iyo madasha sabata bixinta ha loo tuuro. Shiraa madaxtooyada ka socda, adinkaa layni soo weerara. Baallaha laga laydinka rifa raggii inii soo gurma lahay waayo ragga la weerarayo. Markii kuwaas laga soo jeesto 3 maalmood, 4 maalmood ayaa markaas adinka layni weeraraa. Sideed goobood ayaa caawa ilaa hamiin dambe la weerara. War dadka Xamar joogow oo qori qoriga iyo gaari gaariga haystow, sideed goobood ay caawa weerarayaan iyo hamiin dambe. Kooxda fashilantay oo barakicinta iyo boobka iyo bililiqada ka shaqayda ayaa yaa maxuu ahaaye inu soo weeraray. Ogaada, ama meela istaagtaaga ama meela ku shira. Hadda ka hor aan idhi, war ninkaan maxaa ini daba dhigay? Qabiilkaa wiyaha aa rabnaa, aa rabnaa, aa rabnaa. Haddii waa kaas wadaad rabta aday ku taallaa. Anuu horan kaaga digay. Dalkii oo dhan aa la bililiqaystay, dalkiiyaa la baabi'iyey, shacabkiiyaa la burburiyey, ummaddii Soomaaliyeedaa la kala diray. Waa dembilayaal. Dalku ma jiro, dalkiiyo dibadda badiya berinba waa xaraashteen. Taa markaan ka baxo, Ilaah ugu ogaaw dadka Xamar joogow inaan inii digay, 100 marna inii digay, 1000 maraan inii digay, adinkay inii taallaa. Waxaa soo haray, waxaan aadayaa maanta wararaan maqlay ku saabsan Gedo in nin laga soo diray laleeyahay waa ciidamada lugta Xamar. Anuu ruyan been waxay tahay garan maayo, laakiin warkaas dadaan ku kalsoonaha ii sheegay inuu ka degow rabay. Xamaraa laga soo diray. Doolow inuu ku dego xagga Soomaaliya waa loo diiday, qolada Jubbalandna u diidaa laygu yiri. Kadibna waxaa la ii sheegay qolada Itoobiyaanka Doolowga kale inuu ku tegey meeshaas. Warkaasaa xoog badan. Haddii wax rumaya wax beenana garan mayno. Wixii ka soo kordhana waa maaragtay waa isla soo socotiin doonaa, waana la ishor fadhiyaa Gedo iyo Doolow iyo dhulkaas oo dhan. Xaaladuhu halkaasay marayaan. Safarkii Xasan Macalin Gurguurte oon maalmo dhoweed oo dhan ka soo hadlayay wuxuu ku salaysnaay Etoobiya in badda la siiyo, badda cas. Waxaa kaloo aada u weyn Cabdiraxmaan Cira inuu shala tegay meesha la yidhaa muxuu ahay Addis Ababa. Si mug leh ayaa loo soo dhoweeyey iyo maamuus leh. Ninkii waxaa la ii sheegay Muuse Biixi markuu badda saxiixayey ninkii la socdana Cirow la socdahaa rag ii soo sheegeen. Haddii ma ruma ma beena, Ilaahay baa iga og. Asaguna waxaa la leeyahay wararka lagu kalsoon yahay 100%, inkastoo Cabdiraxmaan ou nin diblomaatiga yahay, ou nin aad isu ilaalinaya yahay, haddana inay un arrimihii badda ka wada hadlaan yaa qorshuhu aad ugu jiraha la yidhi, amaba xala ka wada hadleen ama caawa ka wada hadlaan. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, Cabdullaahi Ciro, adeerow, yaan maradu kaa dhicin. Nin weyn baa tahay. Badda Soomaaliya taaka ka mida lama bixi karo, ha ku ceeboobin. Saasaan ku leeyahay. Rag hore marada uga dhaxday, sidaasaan ku dardaarmay. Cid kastana waa la dardaarmay. Xasan isagu waa iska fashilmay, maxba macnaa male. Xasan badya berrinba hore u xaraashtay, wax lagala dardaarmaa ma jiraan. In uun meesha laga eriyo iyo qaabkii looga eryi lahaa ayaan ku talinayaa, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. War dadka Soomaaliyeedow, meelaad joogtiinba diyaar garow gala. Kooxda fashilantay oo madaxtooyada joogta oo say dadka u barakici laheed, u baabi'i laheed, u shiree. Waxaa kaloo meeshii yaalla oo meeshii taalla in Xasan Macalin Gurguurte meelihii dadka ou siiyey oo uu yidhi jinkadaha dadkii ku xirteen ganacsatadii.
Habeen walba in jingadi laga fufujinayo oo wax la qaato iyo wax la guba laga dhigaa. Xaaladdu Xasan waa ku xun tahay, waa wajaha wareeray, meelo u socday meelu ka socdo midna ma yaqaano. Maradaa ka dhacday, waa nin qaawanoo fashilan oon waxu ka xishoonaa jirin. Soomaaliya farad khayr qaba Allaha u furo, Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Gobollada dhammaan waxa ka socda hala diyaargarow hala galo. Saddexdii maamul goboleedna weerarow ku yahay, kuwii horena waa kii weeraray oo labadii maamul goboleed oo hore weeraray. Hadda madashoo weerara, waxaan weerar ahayn kama shaqeeyo, waa qabqablo dagaal. Farad Allahu furo. Soomaaliya saasay maraysaa. Waxaan ku dardaarmayaa inay Soomaaliya gacmaha isqabsato, sidii kooxdan meesha looga saari lahayna ay ka shaqaydo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.